رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiis aad u qiimo badan, waana xadiidkii 35aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha idinoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: latattabicunna, waxaad raaci doontaan, dabageli doontaan, ku daya doontaan, sunana man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey dariiqii ay mareen, macnaha dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, caadaadkoodii waxay la imaan doonaan ayaa raaci doontaanin. Xitaa low dakhaluu, xitaa hadday galaaniin, xujra tibbin dabbin, masacagaley godkeed xataa hadday galaan, la dakhaltumuuh, halkaas ayaad la geli doontaanin. Qaaluu yaa rasuulallahi, waxay dhaheen asxaabtii rasuulkii Allow, ayahuud wa nasaara, ma yahuud iyo nasaara? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faman, yaa weey, oo kamaa qaala sala Allahu caleyh wasalam. Walaala, xadiidkan Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Asxaabtii nebiga way yaabeen, dadkii ay iskala weynaayeen, sanka ka qabsan jireen, xaqiri jireen, waxba u arki jirin. Marka uu nebigu yidhi waxaa imaan doona ummaddan dad ka mida muslimiinta oo dadkaa dabageli doona. Laakiin maanta, walaalayaal, waa haynaa hadalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley, walaalayaal, qofka muslimka isaga ayaa ah qof tusaale ah. Qofka muslimka isaga ayaa tusaale ah. Qofka muslimka isaga ayaa ah midka dadka u gurmada. Qofka muslimka isaga ayaa ah dabiibkii iyo takhtarkii dhabta ahaa. Qofka muslimka waa qof anshax iyo adaab leh. Qofka muslimka waa qof Ilaahay ka xishoonaya iyo ummadaba. Qofka muslimka waa qof lahwiga iyo laqwiga iyo waxyaalaha macnaha lahayn aan waqti iyo jaanistoona u hayn. Qofka muslimka waa qof wixiisu u baraamajsan yihiin oo waqtigiisu u buuxo. Walaalayaal, waxaa wax laga naxo ah, waxa wax laga murugoodo ah, dhaqamadii foosha xumaa, dadkii xayawaanka noqday waxoodii in laynoo keeno oo maantay bulshada muslimiinta dhexdooda ay taallo, si dhallinyaradii loo fasahaadiyo, si dhallinyaradii akhlaaqdoodii loo baabi'iyo, si dhallinyaradii ay u inxiraafaaniin. Wax allaale akhlaaq xumoo dhan intay ururiyeen ayay inoo soo direen, markaasaan ka iibsanay oo ka qaadanaynaa. Dhallinyaradeenii maanta waxay ku mashquulsan yihiin oo ku foororaan oo ku indhamadoobaadeen waxa weeye waa waxyaalahaas xayawaannimada ee bulshada muslimiinta la doonayo in lagu baabi'iyo. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, min acdaa alislaam min alyahuudi waannasaara wa ashbaahihim, gaaladii waxay doonayaan in akhlaaqdiina fasahaadiyaan. Danta ay leeyihiin iyo maslaxadda ugu weyn oo ay doonayaan waxa weeye inay diintiina idinka dhex siibaaniin oo aad noqotaaniin dhallinyaro bilaa diina, dhallinyaro bilaa akhlaaqa, dhallinyaro bilaa caqiide ah, dhallinyaro bilaa hadafa inay noqotaan bay doonayaan. Xaasidiin weeye, waxay ka xun yihiin diintiinay ka xun yihiin, akhlaaqdiinay ka xun yihiin, caqiidadiinay ka xun yihiin, caafimaadkiinay ka xun yihiin. Waxay doonayaaniin inaa iyagoo kale noqotaaniin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war hooy, anigu waxaan idinku yeerayaa toobadkeen iyo soo laabasho. War hooy, anigu waxaan idinku yeerayaa inaad xiriirka ka goosataaniin saaxiibada xunxun. War hooy, geerida, geerida ha ilaawinina, geeridu waa mid imaan doontee. War qabriga iyo meesha ciriirka ha ilaawinina. War siraadka iyo dhibaatada ka dambaysa ha ilaawinina. Waxba doc iyo geeska xiir, waxba inii tari mayso doc iyo geeska xiir, waxba inii tari mayso heesahan xunxun, waxba inii tari mayso sawiradan qaaqaawan. Waxaa wax idiin taraya waa xasanaad Aad samaysaaniin oo sanduuqa aakhiro ku ridataaniin, berrito taa ayaa ku baxsanaysaaniin. Walaalayaal, sii sheergareeya, siina faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Wajazaakum Allah.